Waa hubaal, cidna ma oga xaaladda aad hadda marayso, dagaalada qalbigaaga ka socda, xanuunka aad aamusnaanta ku sidato, ama qofka aad tahay marka habeenkii albaabada la xirto ee dadka kale ay hurdayaan. Laakiin marka ay timaaddo in la hadlo, qof kasta wuxuu hayaa wax uu kaa sheego. Way ku xukumayaan, waxbay iskaga kaa malaynayaan, magacyo ayay kuu bixiyaan, sidii inay ayagu noloshaada ku nool yihiin. Hase yeeshee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis ayaa xog ogaal buuxa u ah sheekadaada. Asagaa arka waxa gudahaada ku qarsoon. Asagaa ogaa markii xalay dhinacaagu uu sariirta diiday. Asagaana fahmaya wax aysan erayadu tilmaami karin. Sidaa darteed, u daa inay kaa hadlaan, siday doonaan kuu falanqeeyaan. Qiimahaagu kuma xirna aragtidooda, ee waxaa qiimahaaga garanaya Rabbigaaga oo ku arka, ku maqla, oo weligiis aan ku fahmi doonin si khalad ah, oon weligiis kuu fahmi doonin si khalad ah.